Dhib walba iyo dariiq walba lagu haranaya hala marada.
Ma dhamaysatay?
Haddii kale waxba lama hayaba. Ha.
Intaas hoo ma hadalhaagu uwaas. Maasha Allah, Ilaahay khayra ku siiyo, jannada Allah ku geeyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Dhegeyso inaadeer, horta qiyaamahoo dhacaa ka dhow inuu Dhulbahanta Hargeysa yimaado sidaada inaadeer. Horta taa inaadeer qaad, qiyaamahoo dhacaa oo Ilaahay suurta afuufo oo adduunyada la rafaco.
Anu Hargeysa imanaya.
Dee dhameeya inaadeer,
Maba rabo inay yimaadaan.
Horta nimankaas Hargeysa inay yimaadaan, qiyaamahoo dhacaa ka dhow waa qodob. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo ma dowlad la aqoonsan yahay oo dhaqaale haysata oo shidaal haysata oo warshada haysata oo safaarada leh oo baasabarrolabay ka tegeen, mise waxay ka tegeen qolo buugaan sidatoo Boorama ku gaajoonaysaa iyo qolo yara qadaysoo Hargeysa fadhida iyada lafteedoo jaadkiina afdiilla cuntaa iyo qolo masaakiina sidooda oo bariga la fadhiya? Horta Dhulbahanta kamuu tegin dale oo janno kamuu cararine, qolooyin masaakiin oo Dir ah oo Isaaqii Gadabuursi la yidhahday horta iskaga tegeen. Horta taa inaadeer qaad, inaadeer u fahan. Marka koowaad, Dhulbahanta maanta Laascaanood buu ku leeyahay. Tusaale, Laascaanood buu Dhulbahanta caawa ku nool yahay. Saacaddaa aan kula hadlayo, Somaliland markay ahaayeen iyo maanta midkay fiican yihiin nolol ahaan iyo ummad ahaan? Ilan wax kasta waa la barbar dhigaa, waxbaa la barbar dhigaa. Maantay ka fadli badan yihiin, Ilaahay agtiisa uga sharaf badan yihiin, dhalinyartoodu uga sharaf badan tahay, dadnimadoodu uga wanaagsan tahay, ummad ahaan uga dhisan yihiin. Oo maanta nin Dhulbahanto nin Dhulbahantaa xabad ku dhufanaya male. Ilaahay baa mideeyey quluubtooda iyo dadnimadooda iyo reernimadoodii. Waxayna ku midaysan yihiin dhulku Alla siiyey inay ku noolaadaan, ama ha ku gaajoodaan ama ha ku dhergaan. Adigu markaa aad tahay shakaal ee tahay nin Gadabuursiya iyo ka sarreeya Isaaqa sare ayaa ina aqoonsanaya faamiligiina inay qoys baa tihiine. Inagu wixii laanta la odhan jiray aqoonsi maad u helaysaan? Kuwan iniima soo socdaane. Maya, ma helaysaan aqoonsi. Xaafad baa tihiin. Booramiya Hargeysa cidi ma aqoonsanaysa. Waa been, adduunyadu ma yeelaysa. Waxa waa khiyaali, brother, that's forget, iska ilaawa. Horta inagu halkaasaad ku dhammaateen sheekadiinnu. Gobollada waqooyi waxay noqonayaan kuwo si nabada loogu wada nool yahay, nin waliba dhulkiisa uu maamusho. Wax dowladnimo iyo aqoonsiyana jiri maayo. Nimankanna way noolaayeen awalna, iminkana way noolaanayaan. Dowladda Somaliland millions of dollar bay siin jirtay Dhulbahante. Wuxuu ku noolaa Laascaanoode. Iskoolka maa laga bixin jiray? Waa maya. Dhakhtarka maa laga bixin jiray? Waa maya. Wadda maa loo dhisi jiray? Waa maya. Cashuurtooda inta laga qaado baa Hargeysa lagu cuni jiray. Maanta cashuurtoodii bayba heleenba. War nimankan cashuurtoodii bayba heleenba, waxoogii bayba heleenba oo Ilaahay siiyey dee. Markaa ninkani tiisuu haysan, waxaa soo hadhay ta ka dhaxaysa Hartiga. Nimankaa Majeerteen ee Puntland jooga iyo nimankaa Laasqori jooga ee Warsangeli iyo nimankan Laascaano jooga ee tolka Hartiga ah. War Puntland way dhisan tahay. Waxaa soo hadhay waa SSC, wixii la odhan jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn ahaan Soomay Khaatuma ahaa. War nimankan Warsangeli hadday maamul goboleed samaystaan, iyakuna waa saxsan yihiin. Anu waan soo dhoweynayaa inay maamul goboleed samaystaan. Markay maamul goboleedkooga samaystaana, isa soo dhisaana, iyakuna sida Dhulbahantaa maamul samaystaan, bay labada maamul wada hadli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ku wada hadli doonaan abtirsiintooda Hartinimo, waxay ku wada hadli doonaan tooda Daaroodnimo. Meel gogolay fadhiisan doonaan laba maamuloo suman oo nina uu yahay Dhulbahante, nina uu yahay Warsangeli bay isugu iman doonaan, way shiri doonaan, compromise bay samayn doonaan. Maamul Khaatumaa kasoo dhex bixi doona halkaa oo maamula yeeshaan gobolada yeeshaan waqooyiga oo maamul goboleed oo Harti leeyahay iman doona. Laakiinse inuu Warsangeli marka hore isa soo dhiso oo uu maamul gobol, inaadeer sugdee, inaadeer sug, sida Habar Jecliya Habara wali u heshiiyeen bay u heshiin doonaan kuwaniye. Horta isa soo dhisaane. Inaadeer suga, inaadeer suga dee, bilaa caleyk suga. Ilmaadeer reyaal, anu tan inagama yeelayaan dhamaysta waan siinayaa mayga doodiina waad qaadan kartaan, waad qaadan kartaan aan dhamaysta. Ilmaadeer reyaal, anu waa niiga degiba. Anu waxaan belief garaysanahay in Wasangeriyoonan maamulba samaysan la dhahuun duuduub isku raaca maba fiicnaba. Waxaa fiican in la soo dhoweeyo oo la hambalyeeyo maamul goboleedka ay leedahay Warsangeli Ee Maakhir leedha in la hambaliyeeyo oo iyakana la buunbuuniyo oo la sharfo oo la qiimeeyo oo ninka Dhulbahanta taageero oo ninka Majeerteen taageero oo la istaageero. Markaasna waxaa iman doonta madax bay nimankani leeyihin. Wasangeriga odayaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Nimanka kalena dhaqan iyo siyaasiyiin bay leeyihiin. Labada maamul baa isku iman doona. Labada maamul baa shakaale waxay samayn doonaan tu qurux badan. Hadday doonto sanad kadib ha noqoto, hadday doonto 6 bilood kadib ha noqoto, hadday doonto 7 bilood kadib ha noqoto. Laakiinse maanta Hargeysa maxaa laga dareemayaa? Khaatumana iminka Ingiriis waa loo turjumayaaye oo iminkan annagu afkii gaal iyo af islaamba ku qori doonaa idaacadaha inay Khaatumana dhalatee, waxaan u jeedaa Maakhirna dhalatee. Maxaa xala? Markii hore Awdal baan qornay, iyada Laascaano teedu wayba caddeedo bannaankaasay istaagtay. Caawa waxaanu qoraynaa Maakhiri saboon, caaway dhalatay yadna. Haye, muxuu Muuse dareemaya hadda? Taa maad ka eegtaan, maad dhinacaa ka eegtaan? Tan gebelkeed baa dhacay laanta brother, birta laga asraya. Iminkana halkaasaan kaga bilaabaynaa gobolkii Sanaag. Sanaag baan kaga bilaabaynaa, saaxiib yaal. Waxaan waa trick oo khiyaano na fahama. Haye, Sanaagna calankaan ka taagaynaa, guys. This is
Aba ereygaa imika aad tiri, Faahiyow, waar bal madax sarow, ereygaa imika aad tidhi ee tidhi Sanaag baan ka bilaabaynaa, Dhulbahanta Sanaag ma ogola, ma ogola.
Ma ogola.
Horta meene Horta markay
Ma ogola.
Adigu Dhulbahante ma tiide, seed ugu hadlaysaa afka Dhulbahantood dhahaysaa ma ogoli?
Wallaahi ma ogola.
Way ogol yihiin. No, maxayna ogolayn? Maxayna ogolayn Dhulbahanta? Ay sheegnaa caddayn keena. Garaad Jaamacoo hadlay. No.
Maakhir State ma ogola.
No.
Kuu sheegay, anaa kuu sheegay.
No.
Markayga ma hadlaa.
Ii shid, ii shid, haa. Shid haa.
Haddaba kuu shidaa, haddaba kuu shidaa, haddaba kuu shidaa.
Siida. Ma haysaan.
Madax sarow, hadal waan
Ma keeni kartaan meel uu Dhulbahanta ku diiday Wasangeri, ma keeni kartaan.
Waa baljoog dee, waa baljoog dee.
Waa propagandada waxaa Hargeysa laga keena, waa propagandada Hargeysa suuqa soo gelisa waxaa.
Salaam. Faahiyow, Faahiyo, inaadeero. Horta Faahiyow, ii daa inaadeero. Horta aad iyo aad baa idiin salaamaya. Faahiyow, siyaasaddan iniyahow dee maalmahan waxaad ku jirtay campaign adag baad ku jirtay, howlo adag baad ku jirtay. Siyaasaddani siyaasad maanta bilaabantay maaha. Siyaasaddani waxay ka soo bilaabantay magaalada Muqdishoy ka soo bilaabantay. Waxaani maanta Khaatumo waxa weeyaan in Maakhir maamul loo sameeyo waxay ka soo bilaabantay meesha la yidhaahdo magaalada Muqdishoy ka soo bilaabantay 2 toddobaad ka hor ama 3 toddobaad ka hor. Muddo dhowr cishaa ilaa toddobaad ku dhow waxa uu wada hadal u socday nimanka Khaatumo iyo nimankii dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud nimanka Khaatumo wuxuu ku yidhi: "Warar madeerayaal, aanu sidana tiin maamul goboleed niguma kuma noqon kartaane. Dee adeerow, dadka meesha inila degan ama Isaaqa inila deganee dee inila jaarka ama nimankii Warsangeliya dhulka idinla lahaa waa inaad mid aad dhul ama inaad mid la timaadaan dee si aad maamul u noqotaan oo aad waxa weeyaan aad bixisaan shuruudihii maamul goboleed."
Waa qodob muhiima.
Waa halkaasi khilaaf baa ka dhacay, waa isku afdhaafeen. Kadib maalmahaba waxaa jirtay shuxshux ahayd in ay waxa weeyaan ay Khaatumo iyo nimanka Maakhir la yidhaahdaay uu u socdo wada hadal. Inaad la socotay mooyaane, nimanka la yidhaahdo public fingerska nimanka la yidhahdo Warsangeligu raggooga ugu afka dhaadheer lee social media isticmaalaayey, nin waliba wuxuu bayskiisa soo dhigayay: "Dhulbahantow, haddaad rabtaan inaynu wax isku darsanno, caasimadana waa inaad keentaan dhul Warsangeli, madaxweynahana waa inaad keentaan dhul Warsangeli, anigu maadaama dekedihii iyo dhulkii dhaqaalaha la'aan hayo."
Waa normal, waa laga heshiin karaa. Waa laga heshiin karaa.
Eeg mayna
Waa wax laga heshiin karaa, waa wax laga heshiin karaa. Nimanku waa Makaahir iyo Maxamed Casuun, wax weyn maaha.
Dee horta
Dee waa wax laga heshiin karaa, waa wax laga heshiin karaa, wax weyn maaha.
Wixii
Waa normal.
Ama ha ka heshiiyaan ama yayna ka heshiinin, taas waa wax iyaga u yaala. Warsangeliya Dhulbahanta wuxuu yaala, laakiin waa aragtiyihii ay kala qabeen Dhulbahantaha iyo Warsangeliga social media ku jiray, aragtiyihii ay kala qabeen markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ee uu ku yidhi: "Waryaadeen Dhulbahanto, waa inaad dee Khaatumo walaalihiin Warsangeli aad la timaadaan si aan maamul adin ku sameeyo." Nimanka Warsangeli waa kuwii meel walba saa ka lahaa. Kadib Warsangeligu waxay bilaabeen inay waxa la bilaabay in siyaasad ah, maadaama Warsangeligu ay ku qanacsan yihiin mar walba Puntland, in Warsangeli laga dhigo nin walaalihii aan kala jeclayn oona Dhulbahantana aan rabin,
Halkaa iigu celi, halkaa iigu celi, halkaa iigu celi, halkaa iigu celi.
aanan rabin oo isagu raba nin inuu meel istaago. Waxaa la soo abaabulay siyaasad ah oo ay ka shaqeeyeen
Halkaa iigu celi, halkaa iigu celi inaadeer, halkaa iigu celi. Maxaa tiri? Dhulbahantaa la diidan yahay, waxaan jeedaa Warsangeli inuu kala jeclaado laba walaalihii.
Dhegeyso, Markii eeg Warsangeli, eeg Warsangeli wuxuu ku qanacsan yahay mar walba.
Inuu walaalihii kala jeclaan.
Dhulbahante.
Deme halkaa iigu celi, erebixintaa iigu celi, maxaa tidhi? Deme erebixintaa iigu celi, siyaasadda erebixintaasi kuma jirto. Erebixin la idhaahdo Warsangeli maada erebixintaasi kuma jirto siyaasadda waxaas kuma jirto. Warsangeli walaalihii inuu kala jeclaado lama, waxaasi siyaasadda kuma jirto. Weeriskaasi politicianku kuma hadlaan.
Faahiye way ku faahiye.
Dee inaad sheekaysid maaha, weeriska baan diidanahay. Heavyweight ka dhig keen wax siyaasada. Qolkaygu waa facts and debate, waa hard debate. Dee siyaasadda kuma jirto, siyaasadda kuma jirto waxa la yidhaahdo Warsangeli walaalihii ma kala jeclaan karo oo Dhulbahante iyo Majeerteen, waxaasi siyaasad ma, that's not policy. Haye, ku soco. Haye, ku soco.
Niyo, hadalka maad wadiinaysaa?
Haye, noqo, ku soco, ku dhegeysani, ku soco, haye.
Hadalkaydaada inaad yar xamilo. Eeg, aragtiyaha siyaasadda waa la alifaa waana la sameeyaa. Aragtiyaha siyaasaddu mar walba weji bay yeeshaan. Aragtida Warsangeli ee siyaasaddu mar walba waxay ahayd muddooyinkii dambe inay yihiin niman reer Puntland ah. Haddii ay u sinaato Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Sinaato nimanka la yidhaahdo Puntland iyo Khaatumana, iyagu mar walba aragtidooda siyaasadeed waxay ahayd Khaatumo, waxay ahayd Puntland bay ahayd.
Khaatumo. Puntland.
Puntland bay ahayd. Markay xaaladdu halkaa marayso ee nimankii walaalahood ee hartiga la ahaa ee la dhashay lagu yidhi waa riyaadeen oona walaalaha u yeedho. Eeg, ninkii Warsangeli ee Muqdisho joogay waxa uu sameeyey aragti ah: annagu haddaanu nahay Warsangeli, Dhulbahantana uma baahnin, Warsangelina uma baahnin, annagaaba maamulaba. Aragtidani Warsangeli maanta ay ku dhawaaqeen waxay daba socotaa hadalkii iyo shuruuddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhay beesha Warsangeliniyow oo meesha Dhulbahanta uu ku xidhay. Marka waa la isku dabaara joogtaynayaa maamulkani Maakhire hadda la sameeyey waa maamul ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Warsangeli ee Muqdisho joogay ay soo sameeyeen.
Halkaa miyaana laga fahmi karin Halkaa miyaana laga fahmi karin dowladda federaalka Soomaaliya way dadaalaysaa oo maamulkii Maakhir bay boodhka ka jafaysaa oo siyaasiyiinta Warsangeli way dadaalayaan oo maamulkoogii bay boodh si hadhow toole u midoobaan iyadii Khaatumo. Si ay hadhow u midoobaan dee.
Way dadaalayaan.
Eeg, waa inaan way midoobayaan dee hadhow toole.
Faahiya dowlad waa gif, waa siyaasadda faahiya waa give and take.
Hadhow way isdilayaan. Waa ilaaway, haa, ma way isdilayaan.
No, way isku dilayaan.
No, way isdilayaan Dhulbahantiya Warsangeli.
Isku
Haye, waa waxaa Hargeysa lagaga sheekeynaya.
Haye, ninkii Haye, ninkii Maygii.
Shaqa ciyaal. Sheekh ciyaal. Sheekh ciyaal baad wadaan dee, sheekh ciyaal baad wadaan dee. You guys dee no, you guys waa seexateen.
Maya,
No, waa seexateen.
Inanka u ogolo mayga u sii daaday.
Waad hurudaan. Wake up, guys. Waad hurudaan dee, waad seexateen dee.
Ma keligaa baa soo jeeda markaa?
Dad hurda dee, dad hurd, haa, anaa keligii baa soo jeeda. Dad hurdaatiin dee, waad seexateen dee. Anaa inila waad seexateen, guys. Kaca, kac waryaa, waad seexateen. Kaca, aqliga ka shaqaysiiye.
Horta Anaan horta aan hadla ii kaadi.
Kaca, waad seexateen dee. Wallaahi bilaahi, dadkani waa masaakiin.
Aan hadda ii kaadi.
Bal hadal, bal hadal. Adigana Isaaq baad ahayd adiga. Haa, bal hadal adna labada geda buursi baan helay. Haye, hadal.
Wareer.
Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya.
Horta hal dabeecad, horta hal dabeecad.
Waa soo qabanaya. Dhulbaantana waa soo qabanaya.